Halkaa naga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo furaysa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiroonka sheega maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 13 bishii shanaad 2023. Warka jira runka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato beesha Mudulood, qurba joogteeda iyo guda joogteeda. Waxaan rabaa inaan wax isxasuusino, inaan cajalka dib u celinno. Waxaan rabaa qurba joogta iyo guda joogta qoomiyadda Mudulood in ay gadaal u xisaabtamaan mase dib ay u xisaabtamaan 32dii sano ee soo dhaafnay, dhibaatooyinkii aan lasoo kulannay. Qofka bini aadamka waxaa la rabaa taariikhda inuu wax ka barto ee looma baahna inaad iska ilowdid. Waxaa la rabaa wixii shalay kugu dhacay wax lamida inay kugu soo laabanin, aad ka digtoonaatid. Hadda meeshaan waxaa ka soo muuqato 32dii sano ee aan soo dhaafnay dhibaatooyinkii aan la kulannay ee nagu soo bilowday mid lamid ah inay hadda soo socoto. Maxaa yeelay raadki waa raadki, saantana waa saanti. Taas waxaan u leeyahay waxa waaye, annaga dagaal ayaan waxaan la galnay dictator oo kaligiistaris ahaa, Maxamed Siyaad Barre. Cid kastana way ogeed. Maxamed Siyaad Barrena waa loo sheegay oo horea waxaa loo yidhi, adigu waxaa lagu cabsadaa maalintuu Abgaal kaco, waddankan joogis kuuma taallo. Abgaalkii markuu kacay, Maxamed Siyaad Barre wuxuu goostay inuu iska tago. Wuxuu oggolaaday inuu dib u dhiibo si waddankan oo u burburin, in uu gacan guddi uu geliyo. Nin baa diiday oo door biday dhibaatada ilaa heerkan soo gaartay inay timaado. Waxaa la rabaa beesha Mudulood inay dib u xisaabtanto wixii ku dhacay 4tii bilood dagaalkii xumaay, wixiina gaaray, wixii dadkeena gaaray, heerka nala gaarsiiyey. Waxaa la damacsanaa inaan nalagu sameeyo inay maskaxda ka baxda ma aha. Maskaxda waa inay ku jirtaa. Waa taariikh, waa mid u baahan ciyaalkiina, ciyaalkooda, kuway sii dhalaan inay ogaadaan ciiddaas dhibaatada laga maray iyo difaaca laga maray. Waxaa loo baahan yahay oo kale taasna markaasna qabatay mid lamid inayna qabanin. Laakiin hadda waxaa ii muuqda aniga 91dii oo kale mid lamid ah inay hadda soo socoto. Taasna waxaa muujiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waddankan Soomaaliya yidhahda ma xukumo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xukumaa Muqdisho kaliya. Asigoo Muqdisho kaliya xukumo ayuu wuxuu soo rogay in hub aan la qaadan karin, aan hub la haysan karin. Wuxuu soo rogay asiga oo iska raariday meesha kaliya ay waxa ka socon layihiin inay tahay Kaaraan iyo Madiina. 3000 oo askari oo keenay, labadaas dhinac oo geeyey. Labadaas dhinac dhibaatada ay tirsanayaan, Xasan inuu dadkeeda iskugu yeeray ma kala hadaliya? Waa maya. Farmuuqaal iyadoona lagu talagalay in dhalinyarteena kulligood daraagis laga dhigo. Maxaa yeelay Kaaraan iskuulla male, jaamacada male, malcamo qur-aan male, waxay leedahay male. Ilma tiro badanna waa joogaan, Ilaaha dhaqay. Marka qasab waa ninka haddii iskool loo diraynin, meel oo ka shaqeeya ayna jirin, jaamacad u haysanin, Oo qarash haddii jamcaan helna ay fog tahay, inuu cunugii gangster noqdo, drugs-ka dhexda ka galo oo ka bic mushtiro drugs. Dantaa qasabtay, waa la geliyey, waa loogu talagalay. Waa labada daraf ee magaalada Muqdisho waaye. Ciidamada meeshaasay joogaan, dadkii gaaja hayso meentare oo looga baahnay Xasan Sheikh inuu dhalinyartaas dhex tago, dadka dhex tago, waxa ka hadlaysan ka wax oo macnaa dhibaatadan ku abuurayo oo wax ka weydiiyo. Maya, kuwa loo diraayo waa kuwoodii, kuwa baabi'inayo waa kuwoodii, kuwa dadkaas ku sheegaya inay xun yihiin waa kuwoodii. Marka waxaa la rabaa in maskaxda dadka laga dilo, laakiin berfortuno dad badanaa Ilaahay naga dhigay, wax xun iyo wax fiican waana laga helaa. Marka waxaan rabaa inaan u sheego qoomiyadda Mudulood in loo baahan yahay focuska inaan saarno Kaaraan iyo Madiina, dhibaatooyinka naga haysto maxaa keenay, dakhtaradayna, psychologiyaashayna, dadkeena wax barta inay dadka dhex galaan, la weydiiyo waxa abuuraya. Waxaan profesorka waa ka hadlayay, Professor Xasan Sheikh waa ka hadlayay. Marka annaga ma aha in aan u soo jeesanno gobolka Banaadirey, Kunturoobey ka weyn aan haysato. Gobol Banaadir anaga leenahay noolama ogola. Kii kaa dhashay oo maanta madaxweyne ka ayaa dhahayay nin reer Xamar ah oo sharaaf eh ayaa madax ka naqday. 13-kii waxay ahaayeen ma sheegin, inta kale ma sheegin. Xasan Sheekh aa dhahayay nin asharaaf ah ayaa waxaa ka naqday duq magaalo consulkii oo weli 13 isku qole aheed uu yiri, qolada eedna ma sheegin. Marka ninkan Xasan Sheekh la leeyahay waa nin dhinac ka raran meeshaan. Markaa runta idin sheego, shalito ninkan Mahad Salaad la leeyahay laba askari oo meel u raacday ma qabin, laba askari oo hub sidatoo meel u raacday ma qabin. Maanta ugu yaraan 2000 oo dhalinyaro eh oo hubkii dowladda la siiyey haysato ayaa joogta Xamar maanta. Berrito waxaa dhici karto sidii 91-dii hubkii oo Ceedid anigu ku wareejinay nalagu gumaaday, midii oo kale waa iska dhici kartaa. Inkastoo hadda sheekada hore ayna jirin oo annaga fiinaadeyntii aan hub haysano oo ninka la leeyahay Xasan Sheekhna uu taagan yahay hubka hala aruuriyo, asigoo Muqdisho kaliya xukumo furdada yiri wixii la keeno waa booba, wixii baabuurta la keeno waa qaadanaa. Iyadoo waxaan ku iri meesha la leeyahay Puntland kaara iyo hub wixii raba laga soo degsanaayo, Jubbaland sidoo kale looga soo degsanaayo oo meel kale laga soo degsanaayo. Halkoonoo wada Xasan Sheekh waaye. Marka beesha Mudulood waxaa laga rabaa in ay u soo laabtaan waxaa ku socda ayaga. Beesha Mudulood waxaa laga rabaa shirkan saddexdii maalmood la qabanayay in kii kalena la waco, laysku xaal weydiiyo. Annaga 5 sano iyo xoogaa ayaa Mudulood soo dhisaynay. 5 sano iyo 3 bilood Maxamed Cabdullahi Farmaajo dhuuntaasaa u galnay. Waxaan suubinay baarlamaan, waxaan ijaarnay anigoo qurbajoog ah guri saddex dabaq ah, idinka kamida aheedeen Muqdisho Principal. Waad aragteen midka kaliyo la iskugu yimid ilaa 3000 oo qofood ay joogtay ahaayeen. Waa aragteen markaan wax isku darsanno awoodda aan leenahay isaan wax u dhaqaajin karno. Hadda inaan nala kala furfuro oo nala kala daadiya ma aha. Hadda 3 beri Xamar shiraa ka socday. Shirka Xamar ka socday saddexda beri, hadday kuwaana qaadanayaan caqligooda inay soo celiyaan loo baahan yahay.
Generaal Khafow ayaa la hadlay, wuxuu ula hadlay maxaa kaaga galay, say aheedoo wax u sheegay. Qurba joogta waxaa laga rabaa ka bilaaw Kaaraan, kugeey Ceeldheer, Mareeg, dhulkaas kugeey. Iskuul ma laha, MCH ma laha, jaamacada ma laha. Waxaa la rabaa beesha Mudulood inay xoogga saarto deegaanada ay iyada degantahay dhibaatada haysato. Beesha Mudulood waxaa laga rabaa Muqdisho waa mid annaga aan leenahay, aan degno. Muqdisho waa caasimad, laakiin dhulkeeda iyo degaankeeda dadaa iska leh. Annagaa iska lahaan leenahay. Haddaa la rabo jaamacageedi, maxaa la caasimadda ha la qaado, meesha la raba ha la geeyo, laakiin Muqdisho meel ay dad ay leeyihiin waaye. Marka arrintayaa lagu soo koobin kaliya Muqdisho. Gobolka Banaadir, Banaadir saan waaye, kan waaye, aservaniente. Annaga waa soo dagaalanay, qurba joog haddaan nahay waa soo dagaalanay, idinka waa soo dagaalanteen. Waxaan dhisanay macnaa Mudulood, guddiga horumarinta iyo siyaasadda iyo horumarintaa samaysanay, ayagaa noo joogaan. Xaqan waxaan u leenahay inaan wada shirno, shirweyne aan qabanno, iskugu nimaado oo markaas si wanaagsan oo hufan wax loo wada qabto. Laakiin ay naqanin nin la arkay inuu geeskiisu cararo, nin kasto social media la tago, wax kasta oo qof la arkay ay sheegato, afar qofood oo isla socoto kala socoto ay wax sheegato. Waxaad tirahdeen shirweyne aan iclaaminaynaa.
Shirka sidoo kale waxa uu ammaanayaa dadaalada maamulka gobolka Banaadir oo uu ku bixinayo sugidda amniga caasimadda iyo sidoo kale la dagaalanka maandooriyaha iyo sidoo kale ciyaal weerada. Beesha Mudulood ugu horeyn waxaa loo mahad celinayaa Jiif Caaqil Macow iyo tiimkii kale ee soo qabanqaabiyey shirkan. Qurbujoogta Mudulood markii ay arkeen habraaca iyo kala daadsanaanta muuqata ee beesha, waxa ay soo qabanqaabisay shir wadatashi ah oo ay yeelatay beesha Mudulood bisha May 9-keeda, 10-keeda iyo weliba 11-keeda. Beeshu waxay isku raacday qodobada hoos ku xusan. 1, guddiga qurba joogtu waxay u mahad celinaysaa dadkii sharafta lahaa ee ka soo qayb galay shirkan iyo dadkii qarashka ku bixiyey qabsoomidda shirkan iyo cid kasta oo taageertay. 2, shirka waxa uu taageerayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dadaalada ay dib ugu xureynayso dalka iyo ciidamada naftood hurayaasha u ah dalkan iyo dadka Soomaaliyeed. 3, shirku waxa uu isku raacay in la qabto shirweyne dhici doona bisha Agoosto oo ay kasoo qaybgeli doonaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada sida siyaasiyiinta, culimada, dhaqanka, haweenka iyo weliba dhalinyarada. 4, shirku waxa uu isku raacay sidoo kale in la dhiso guddi farsamo oo ka kooban 21 xubnood, kuwaasi oo ka shaqayn doona baahiyaha beesha inta laga qabanayo shirweynaha ee soo socda. 5, magaca beesha Mudulood waxa uu matalayaa guddigan farsamo inta laga gaarayo shirka soo socda. 6, shirkan waxa uu rajaynayaa ama beelweynta Mudulood oo u rajaynayaa shirkan midnimo, horumar iyo barwaaqo. Shirka sidoo kale waxa uu ammaanayaa dadaalada maamulka gobolka Banaadir oo uu ku bixinayo sugidda amniga caasimadda iyo sidoo kale la dagaalanka maandooriyaha iyo sidoo kale ciyaal weerada uu ku bixinayo sugidda amniga caasimadda iyo sidoo kale la dagaalanka maandooriyaha iyo sidoo kale ciyaal weerada. Wabillahi towfiiq.
Meeshaan maamul dhisan oo parliamentarian ah oo 120 dhalinyaro ah oo gees loo sameeyey oo 17 degmo laga sameeyey, gabdho jaamiciyiin ah oo sidaasoo kale loo sameeyey, dhalinyar oo macnaa lasoo diyaarinayo oo aan rabno birito mustaqbalka inay siyaasiyiinteena ay noqdaan, oo waxaan ku yidhi shaqo laga wado. Haddii qofkii qurba ka yimaadaba uu yidhaahdo aniga waxaan suubinaa, Wixii aan dhisayn waa baabi'inaysiin. Ninka qurbaha joogo jaanis uu leeyahay. War adiga qurbaad joogtaa, Xamar inaad timaadid ma ku noolaan kartid. Beri hadday dhibaato timaado waa ka cararee, baasboor kalaa wadataa. Waxaa lagu qaataa ilmaha dhalinyarada ah ee waddanka joogo oo beri ka maalin kuu dagaalamayo oo waddankooda u dhimanayaan oo wax soo barteen oo shaqo la'aanta ah oo waxba aan la siinin. Kuwaas aan raadino habkaan uga dhigi lahayn siyaasiyiin oo bedela kuwaan qadyaanka aan ka taagannahay oo dantoodii ay kusoo aruurtay inay wax cunaan. Ani waxaan dhihi lahaa meel kasto dhibaata anaga haysato, dhibaatada sidaan ugu siraad kori karna waxa waaye caqliga in laysu geeyo. Dhibaatada saan uga bixi karna waxa waaye inaan wada tashanno. Ileergarad Ilaahna siiyey, dad wax bartay Ilaahna siiyey, dad lacagle Ilaahna siiyey, saraakiil iyo ciidamo dagaalamo Ilaahna siiyey, caqli iyo deganaash Ilaahna siiyey. Waxaan nahay dad Ilaahayga abuurtay oo jecel yahay, dadkana ammaan geliyo, Ilaahayna ku manaystay in uu macnaa dhibaatada ka ilaaliyo. Marka waxaa idin leeyahay shirweynahaas la xilaaminayo ha noqdo mid kulligeen aan ku wada jirno oo midaysan oo iskugu nimaado si aan u gaarno hiigsi fiican iyo nabad iyo nolol fiican aan u gaarno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.